Ururka samafalka ee Geeska ayaa ku wareejiyey gaarsiintii gargaarkii ay soo direen walaalaha muxsiniinta ee ku kala nool dalalka Australia, Canada, Denmark, Jarmalka, Holland, Norway, Sweden iyo UK oo ciisiyey ciiddii odxada caruur gaadhaysa 60 iyo sidoo kale adhi dhan 66 neef, hal dibi. Lacagtii ka soo hadhay gargaarka ayaa lagu iibshay agabka kala duwan ee kubadda cagta, iyagoo la guddoonsiiyey caruurta ku xaraysan hoyga agoonta Marmaarsa. Agabkan oo ka kooban labo darasan oo ah 24 kabo oo ah kuwa kubadda cagta iyo kubado, kuwaas oo la guddoonsiiyey aasaasaha hoyga agoonta Sheekh Maxamed Macalin, waxaana guddoonsiiyey samafale Ibraahim Cusmaan Buraale. Sidoo kale 10 kaba ah ayaa loo qeybiyey ardayda dhammaysatay waxbarashada hoyga agoonta Marmaarsa iyo shan kubadood. Ugu dambeyna samafale Ibraahim Cusmaan Buraale waxa uu si gaara ugu mahad celiyey walaalaha muxsiniinta ah ee dadkooga soo gaarsiiyey gargaar ahaan deeqdii ciisiinta ay hablaha reer Jarmal ciisiyeen 14 caruura iyo aabba Soomaaliyeed oo degan magaalada London ee dalka UK, kaasoo oo keligii ciisiyey 10 caruura. Sidoo kale aabba Soomaaliyeed oo degan Holland ayaa ciisiyey 13 caruura, isagoo kaashanaya walaalaha iyo dhalinyarada asalkoodu yahay Soomaali, Carab iyo Turki. Ugu horeyna Sheekh Maxamed Macalin ayaa aada uga mahad celiyey dadkaasi samafalayaasha ah amase walaalaha muxsiniinta ee
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa mahadle subxaanahu watacaala. Waxaan leenahay dadka muslimiinta meel ay joogaanba kullu caamin wa antum bikhayr. Waa bilowgii sanadka hijriga ee cusub weeyi. Marka waxa weeye waxaan aad iyo aad uga mahad celinaa walaalkay Sheekh Ibraahim, khayr laha siiye, khayr laha siiyo, doorka weyn uu kaga jiro xagga horumarinta iyo gargaarka bulshada ee uu maaragtay la garab taagan yahay, iyo walaalaha kale isaga ku gargaaraya ee daba taaganba aad bay umahadsan yihiin. Ilaahay ka jazaa'i siiyo dhammaantoodba, isaga iyo walaalaha kale. Ilaahay khayr ha ka siiyo, ikhlaas iyo aqbalna Ilaahay ha nagu arsaaqo. Maanta waxaanu ka helnay oo walaalkeen noo keenay kabahan aad arkaysaan, 24 ba 24 iyo kubadahan uu noo keenay oo loogu talagalay caruurtu in maaragtay ay kubadda ku ciyaaraan ama qaybta isboortiga oo ay kaalin fiican ka galaan. Intaa kale uma baahna, in kaloo badan badanna way u baahan yihiin. Marka keenista uu noo keenay, xusuusta uu soo xasuustay hooyga, isaga iyo walaalihii kharashkani soo dirayba aad iyo aad bay uga mahadsan yihiin. Jazaahum Allahu khayr. Waxaan ducaahayn idinma hayno, Allah idin wada barkeeyo dhammaantiinba. Aad iyo aad waad mahadsan.
Hoygii agoonta ee Marmaarsa.
Ugu dambeyntiina samafale Ibraahim Cusmaan Buraale ayaa isaguna dabcan ka hadlay.
Asaasihii hoyga agoonta, Sheekh Maxamed Macalin, waan ku wareejinayno kharashaadkii ciidsiinta dhalinta qaybihii ka hadhay oo maaragtay aan maamulka isla ogaanay inay ardaydu u baahan yihiin, kaba u baahan yihiin loo dhammaystiro. Kaba hore u haysteen, laakiin qayb dhammaystir u baahnayd inaan ugu dhammaystirno insha Allah. Waanan ku faraxsannahay inaan maaragtay deeqdan guddoonsiino maanta. Jazakum Allah khayr.